الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأما المجمل فهو لغة اسم مفعول من أجمل الأمر إذا أبهمه. Waxaan ku jirnay almujmalu walmubayan. Mubayankana waxaan soo marnay mubayanun fi libtidaa wa mubayanun bacda alijmaal inuu yahay. Mubayanun fi libtidaa wuxuu u qeybsamaya annasu waldaahir. Halkan waxaa laga gelayaa mujmal. Wa ama almujmalu, amaa mujmalku, fa huwa isagu luqatan xagga luuqadda ismu mafcuulin, isim mafcuulin, isim mafcuul weeyaan. Isimkaa mafcuuloo min ajmala alamra laga keenay, ajmala alamra in la yidhaahdo, oo macnaheedu uu yahay idaa abhamahu, haddii uu qariyo. Ajmala alamra, arrinkiibuu duuduubay, idaa abhamahu, haddii uu qariyo. Marka almujmalu kii la qariyey weeyaan. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, mujmal waxaa la yidhaahdaa allafdu aladii lam yatadix almacna almuraadu minhu. Allafdu aladii, lafdigii, lam yatadix uusan caddaan, almacna almuraadu minhu, macnaha laga rabo ee laga doonayo. Marka lafdi walba oo macnihiisu uusan caddayn iyo ujeedka laga leeyahay, xagga luuqaddana uusan ku caddayn, xagga sharcigana uusan ku caddayn, xaggii curfigana uusan ku caddayn, mujmal baa la yidhaahdaa. Intaa mid ka mid a haddii uu ku cad yahana mujmal ma ah. Wa ama almujmalu, amaa mujmalku, fa huwa isagu luqatan xagga luuqadda ismu mafcuulin, waa isim mafcuul, min ajmala alamra oo laga keenay ajmala alamra, idaa abhamahu, waa haddii uu qariyo. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, mujmalku wuxuu yahay allafdu aladii, lafdigii, lam yatadix uusan caddaan, almacna almuraadu minhu, macnaha laga doonayo. Wa min asbaabi alijmaali, asbaabta ijmaalka keenta waxaa ka mid ah kownu lafdi mushtarakan, lafdigu inuu yahay mid mushtarak ah, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: waalmutallaqaatu, gabdhaha la talaaqay ee la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihinna, naftooda, oo ha sugeen, yaani guursan, halaathata quruu'in, saddex qarci. Waljahlu bisifati, iyo sifadii oo laga jaahil yahay, ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wa aqiimu asalaata, salaadii ooga. Waljahlu bilmiqdaari, iyo qadarkii oo laga jaahil yahay, ka qowlihi tacaalaa, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wa aatuu, bixiya, xaqahu, maalka xaqiisa, yowma xasaadihi, maalinka gurashadiisa, beerta aad ka guranaysaan. Waljahlu bimarjici damiiri, damiirka meesha uu u laabanayo in laga jaahil yahay. Afartaa arrimood ayaa ka mid ah waxyaalaha ijmaalka keena ee lafdigan macnihiisii in la garan waayo keenaya. Sababka koowaad wuxuu yahay lafdigu inuu mushtarak yahay. Mushtaraka waan soo marnayo, waa lafdiga macaani badan tusinaya, laba macno iyo ka badan, mid walbana xaqiiqo ku ah. Hadda wixii loola jeeday haddii la fahmi waayo, in la fahmi waayo waxaa keenay mushtaraknimadiisa. Tusaaluhu wuxuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, saddex qarci ayaa la yidhi ha sugeen. Alqar'u ama alqur'u luuqadda carabiga xaydkana waa la yidhaahdaa, tuhrigana waa la yidhaahdaa. Marka saddex tuhri miyaa loola jeedaa Mase saddex xayd ayaa loola jeedaa? Luuqaddu labadaba way qaadan kartaa. Marka lafdigaasi ijmaal buu keenay, xukunkaas ijmaal baa galay, ujeedkii laga lahaa lama fahmin. Ma tahaaro ayaa loola jeedaa saddex duhri, mase xaydkii baa loola jeedaa saddex xayd? Markii hore sidaa buu ahaa. Kabacdi laakiin ijmaalka wuu ka baxay, oo axkaamta sharciga ah oo dhanba hadda ijmaal kuma jiro sida noo imaan doonta. Aayaddaa waxaa ijmaalka ka saaray qariinooyin labada macno mid ka mida rajaxaya ayaa la helay, oo kitaabka iyo sunnada iyo luuqadda ayaa tusinaya in hadda loola jeedo duhri. Sidaasuu yidhi alimaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Um ayaana looga laaban karaa hadalkiisa. Lafdigu marka inuu mushtarak yahay asalkii luuqadaba ayaa keeni karta ijmaal. Waxaa kaloo ijmaal keeni kara sifadii inaan la garanayn. Allah wuxuu yidhi: wa aqiimu salaata, salaada ooga. Sidee ayaa loo oogayaa? Sifada loo tukanayo waa sidee? Aayaddu ma aysan sheegin, ijmaal baa ku jiray. Kabacdii sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa bayaanisay, oo nabiga ayaa hadalkiisa iyo ficilkiisaba ku caddeeyey sifada loo tukanayo. Waxaa kaloo la mida wa aatu zakaata, kutiba calaykum asiyaam, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Intaasoo dhan markii hore sifadeeda lama aqoon ee nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa caddeeyey. Marka intii aan la caddayn mujmal ayuu ahaa lafdigaasi, asalaah lafdiga ah. Sidoo kale waxaa keenay ijmaalka qadarka inaan la garanayn, shayga laysamray qadarkiisa inaan la aqoon. Allah markuu sakada ka hadlaya wuxuu yidhi: wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, xaqii bixiya, maalka xaqa waajibka ahaa. Xaqaasi marka intee ayuu la egyahay? Aayadda laguma sheegin, weliba nooca uu yahay laguma sheegin. Bayaan ayuu marka u baahday. Kabacdi ayuu nabigu sal allahu caleyh wasalam bayaaniyey sakadu inta ay ka waajibayso iyo qadarka waajibaya. Waxaa keenay ijmaalka damiir in la fahmi waayo meesha uu u laabanayo. Tusaale ahaan, nabigu sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yamnac jaarun jaarahu an yagrisa khashabatan fii jidaarihi. Laa yamnac jaarun, deris yuusan u diidin, jaarahu deriskiisa, an yagrisa khashabatan, inuu tiir ku mudo, fii jidaarihi derbigiisa. Fii jidaarihi derbigiisa marka leeyahay, damiirkaasi xaggee buu u laabanaya? Laba meelood buu u laaban karaa. Qofka wax loo diidayo miya, oo la leeyahay ha diidin? Laa yamnac jaarun, ninkan guriga iska lihi yuusan u diidin, jaarahu midka deriskiisa ah ee la soo degay, inuu ninkaasi midkan awal meesha deganaa derbigiisa isticmaalo, tiirkii uu saarto, yuusan u diidin. Sidaa miyaa loola jeedaa? Mise waxaa loola jeedaa ninkaa deriska ah derbi isagu uu leeyahay hadduu tiirkiisa saaranayo ha ku gardaroono, adigu ha u diidin, maxaa yeele shaqaba kuma lihid, derbigana isagaa leh, tiirkana isagaa leh. Labaduba xadiisku wuu qaadan karaa. Marka fii jidaarihi haddii loo celiyo midka hore, laa yamnac jaarun, midkaas haddii loo celiyo macnihii horaa ka dhalanaya, oo adigaan deriska ahaaye, adigaan marka hore meesha deganaa ee derbigu uu kuu dhisnaa, ninkaa deriskaaga ah inuu tiirka saarto ha u diidin. Culammada qaar baana sidaa ka qaatay. Haddii la yidhaahdo maye, laa yamnac jaarun jaarahu, jaarahudaas dambe ayuu u laabanayaana, macnihii dambe ayaa ka dhalanaya oo ah derbigana ninkaas isagaa leh, tiirkana isagaa leh, adiga markaa ha ku gardaroon. Midkaa dambe ayaana la rajaxay, maxaa yeele qaacidadii carabiga ahayd cawdu damiiri ilaa aqrabi madkuur ayuu waafaqsan yahay. Jaarunta hore jaarahuda dambe ayaa ka dambaysay, kaa marka inuu u laabanayo ayaa rajaxan. Marka waxaa loola jeedaa xadiiska, derbigaa ninkii lahaa ee deriskaaga ahaa inuu tiirkiisa saarto ha u diidin adugu, oo dadka deriska kula ah gurigooda siday rabaan ayay u maamulayaan.
Waxaa kaloo ka mid a tusaalayaasha, nabigu sala allahu caleyh wasalama wuxuu yidhi: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Allah wuxuu xarimay in la gado khamro iyo bakti iyo khinziir iyo sanam. Saxaabadii baa waxay weydiisay rasuulka sala allahu caleyh wasalam: meytada xayrteeda bal ka waran, maxaa yeele waa la isticmaalaaho, doontoo kale waa la mariyaa, haragga waa la mariyaa, dadku waa ifsadaanoo faynuustay ku shitaan. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: laa, huwa xaraamun, huwa xaraamun, isagu waa xaaraan. Huwa damiirkaas meesha uu u laabanayo baa la isku khilaafay. Culummada badankoodu waxay yidhaahdeen beeci buu u laabanaya. Huwa yani baycu haadihi alashyaa, ashyaadaas lasoo sheegay in la gadaahi waa xaaraanoo waa sidii loo sheegay, xataa haddii sidan aad sheegteen loo isticmaalayo lama gadi karo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen, alimaamu Axmed oo kale, wuxuu u laabanayaa waxyaalaha dambe, waxyaalahaas intifaacooda, meytadii in sidaa loo isticmaalo ayaa xaaraan ah ayuu ula jeedaa, sidaasuu ku fasiray. Marka haddii la yidhaha intifaaca iyo isticmaalku u laabanaya, waxaa ka dhalanaysa meytada waxna lagama isticmaali karo, oo dufankeedii oo kale lama shido karo, meel lama mari karo, sina looma isticmaali karo. Haddii la yidhaahdo beecii ayuu u laabanayaana, sidaa la sheegay waa loo isticmaali karaa, laakiin lama gadi karo ayay noqonaysaa. Sidaa culummada badankeedu ay ku tageen ayaana raajixsan, beeca inuu u laabanayo ee intifaac uusan u laabanayn. Marka waxyaalaha ijmaalka keena macnihii in la fahmi waayo waxaa ka mid a damiirka meeshuu u laabanayo oo la gara waayo. Wa min asbaabi alijmaali, ijmaalka asbaabtiisa waxaa ka mid a kownu lafdi, lafdiga ahaanshihiisa, mushtarakan, mushtarak inuu noqdo, ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: waalmuطallaqaatu, gabdhaha la furay, la talaaqay, yatarabasna bianfusihina, naftooda way sugayaan, halaathata quru'in, saddex qur'i. Waljahlu bisifatihi, sifadii oo laga jaahil noqdo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wa aqiimu salaata, salaadii ooga. Waljahlu bilmiqdaari, qadarkii oo laga jaahil noqdo, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wa aatuu xaqahu, xaqiisa bixiya maalka, yowma xasaadihi, maalinka gurashadiisa. Waljahlu bimarjici damiiri, damiirka meeshuu u laabanayo in laga jaahil noqdo. Marka ijmaalka haddii aad fahamtay, asbaabta keentana qaar aad ka fahamtay, xukunkiisu muxuu yahay? Fain dalla daliilun, haddii daliil tusiyo, cala almaqsuudi minhu, maqsuudka laga leeyahay, fa huwa almubayanu, lafdigaasi waa mubayan. Mujmalka inta uu ijmaalka ku jiro laguma camal fali karo. Macnihii loola jeeday muraadka ahaa inta aan la fahmin laguma camal fali karo. Haddii daliil kale uu tusiyo laakiin macnihii laga rabaye maqsuudka ahaa, markaas baa lagu camal falayaa oo macnahaas daliilku uu tusiyey ayaa la qaadanayaa. Mujmalnimona wuu ka baxayaa markaasoo mubayan ayaa la leeyahay. Almubayan bacda alijmaal ayuu noqonayaa, midkii la caddeeyey ijmaal ku jiray ka bacdi ayuu noqonayaa. Fain dalla daliilun, haddii daliil tusiyo, cala almaqsuudi minhu, maqsuudka laga leeyahay lafdiga mujmalka ah, fa huwa isagu almubayanu, waa midkii la caddeeyey. Walbayaanu, caddayntu, yakuunu, bayaanku wuxuu noqdaa, bilqowli, hadal buu ku ahaadaa, wa bilficli, ficilna wuu ku ahaadaa. Caddaynta mujmalka la caddaynayo hadalna way ku imaan kartaa, hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala ama hadalka nabiga sala allahu calayh wasalam. Ficilkii nabigana wuu ku ahaan karaa, wuu ku imaan karaa. In hadal wax lagu caddeeyana way badantaha, waana sida asalka ah. Allah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi: ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad neef lo ah gowracdaan. Hal neefoo gooniya ayaa loola jeeday haddii la yidhaahdo ee neef walba lama rabin, lafdigaasi mujmal buu noqonayaa. Maxaa yeele hal mid ayaa la rabay, midka uu yahana looma sheegin oo tilmaantiisii lama siin, loomana Xadidinoo midkan weeyaan lama dhihin. Kabacdi buu Allah u bayaaniyey safraau faaqicu lownuhaa tasuru naadiriin. Aayadaha ka dambeeya ayaa loogu caddeeyo, loogu ijmaaliyey. Halkaa marka wuxuu noqonayaa waa lafdi mujmal ahaa oo sifadiisii marka hore laga jaahil ahaa, kadibna la caddeeyey, qowl baana lagu caddeeyey. Sidoo kale nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: fiima saqat isamaau alcushru, fiima saqat isamaau aw kaana cahariyan alcushru, wamaa suqiya binnadxi nisfu alcushri. Sakada beeraha, cirka beertii uu waraabiyey ama webi iyo wax la midaho u dhow lagu waraabiyey, 10 meelood meel baa la bixinayaa dalaga ka soo go'a. Wixii dhib lagu waraabiyey oo dhaan iyo wax lamida lagu waraabiyena, 10 meelood meel barkeed baa laga bixinayaa. Halkaa marka ijmaal baa ku jira oo qadarka ee kaa wuxuu caddaynaya, cafwan, isaga ayaa wuxuu caddaynayaa aayaddii aan soo marno, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Xaqaas la sheegaya la bixinayo ayuu xadiiskaasi caddaynaya. Hadal in wax lagu caddeeya marka way badanta, waana sida asalka ah. Salaada iyo soonka iyo xajka iyo sekada iyo beeca iyo ribada iyo inta badanba axkaamta sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam ay faahfaahisay, markii hore ijmaal baa ku jiray, ama xagga qadarka ama xagga sifada. Kabacdi ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam hadalkiisa ku caddeeyey. Ficilin wax lagu caddeeyo iyaduna waxaa ka mid ah tukashadii nabigu sala allahu caleyh wasalam mimbarka dushiisa uu ku tukaday. Kadibna uu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: sidaa waxaan u sameeyey inaad barataan salaada. Marka waa bayaanun bilficli. Sidoo kale nabigu sala allahu caleyhi wasalam wuu xajiyey, manaasigtii iyo acmaashii xajka buu sameeyey. Markuu samaynayna wuxuu yidhi: xajka acmaashiisa iga qaata. Waa bayaanun bilficli. Walbayaanu, bayaanku, yakuunu wuu ahaadaa, bilqowli, hadal buu ku ahaadaa, wa bilficli, ficilna wuu ku ahaadaa. Wa huwa isagu xaasilun, waa mid ku xasilay oo la helay, fii jamiici alaxkaami altakliifiya, axkaamta takliifka loo nisbay dhammaanteed mid ku xasilay weeyaan oo laga helay. Xukun walba oo takliifi ah haddii markii hore ijmaal uu ku jiray, waa la bayaaniyey, oo ma jiro xukun sharci ah oo takliif uu ku xiran yahay oo dadkii laga dalbay inay sameeyaan ama inay ficilkaa ka tagaan oo haddana ijmaal uu ku jiro oo qaabkii ay u samaynayeen ama ay uga tegayeen aysan u caddayn, hadda ma jiro. Oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa bayaaniyey ama nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa bayaaniyey. Ma dhici karta marka xukun laga rabo qofka inuu sameeyo haddana uusan garanayn qaabkuu u samayn lahay oo aan loo bayaanin oo sharciga aan lagu sheegin. Maxaa yeele qofka waxa lagu kalifayo faham baa shardi u ah, sidaan soo marnay. Waxa lagu kalifayo waa inuu garanayo oo uu fahamsan yahay. Haddii aan la fahamsiin marka waxay noqonaysaa wax uusan awoodin in lagu kalifay. Wahuwa isagu ijmaalku xaasil, wahuwa isagu bayaanku xaasilun mid xasilay weeyaan, fii jamiici alaxkaami atakliifiya, axkaamtii takliifiga ay dhammaanteed mid ku xasilay weeyaan. Oo hadda ma jiro xukun sharci ah oo takliif ku saabsan yahay oo ijmaal uu ku jiro. Waxaa laakiin dhici karta xukunku haddii takliif uusan ku saabsanayn oo dadkii inay sameeyaan aan laga rabin, ijmaal inuu ku baaqi noqdo way dhici kartaa. Walaa yajuusu, ma bannaano, ta'khiiru lbayaani, bayaanka in laga dibdhigo, can waqti alxaajati, waqtiga baahida. Wayajuusu, waxaa bannaan, ta'khiiruhu, in laga dibdhigo, can waqti alkhitaabi, waqtiga hadalka. Bayaaninta la bayaaninayo mujmalka xilliga loo baahan yahay oo ah xilliga lagu camal falayo, xilliga la rabo qofkan inuu ku dhaqmo xukunkaas ama aayaddaas ama xadiiskaas, in laga dibdhigaahay ma dhici karto, sharci ahaan ma bannaano. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaya qofka in la yidhaahdo aayaddaas ku camal fal adigoo macnaheedii aqoon. Taasna waa takliifun bima laa yutaaq, wuxuusan qofkii awoodin in lagu kallifo. Taana Ilaahay baa meesha ka saaray oo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Naf Ilaahay kuma kallifo ilaa waxay awooddo maahane. Marka mujmalkii bayaankiisii lagama dibdhigo waqtiga loo baahdo oo ah xilliga lagu camalfali lahaa. Waxaa kaloo la mid ah lafdiga caamka ah, haddii takhsiis uu leeyahay, takhsiiskiisa lagama dibdhigo xilliga loo baahan yaho ah markii lagu camalfali lahaa. Mutlaqii taqyiidkiisii baa la mid ah, naskhiga laftirkiisa ayaa la mid ah. Lafdigan hadduu yahay ama xukunkan mid la nasakhay, qofkii waa in loo bayaaniyo markaa uu ku camalfalayo. Laakiin isagoo la nasakhay qofkiina aan loo sheegin, haddana laga rabo inuu naskhiga dhaqan geliyo, ma imaan karto. Walaa yajuusu, ma bannaano, ta'khiiru lbayaani, bayaankii dibdhigidiisii, can waqti alxaajati, waqtigii baahida in laga dibdhigo. Wayajuusu, waxaa bannaan, ta'khiiruhu, bayaanka in laga dibdhigo, can waqti alkhitaabi, waqtiga hadalka. Markaa hore Allah subxaanahu wa tacaala xukunkaa uu soo dejiyey bayaankiisii inuusan la socon way dhici kartaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah huma ina calayna bayaanah. Nabi Maxamed sal allahu caleyh wasalam, qur-aanka waxaa la yidhi marka lagugu soo dejiyo macnihiisa ha ku mashquulina, qiraa'adiisa marka hore qaado, kadib baa lagu bayaaninaya. Humma ayaa la yidhi. Marka bayaanku wuu ka dambayn karaa marka hore ee la soo dejiyo. Qisada Nabiyullaahi Nuux Allah markuu ka sheekaynayey, markii doonta uu sameeyey, waxaa lagu yidhi: ixmil fiiha min kullin zawjayni ithnayni wa ahlaka, ahalkaagana doonta saar baa la yidhi. Wa ahlakana sidaan soo marnay waa lafdi caam ah, ahlaka caam weeyaan. Waxaa soo gelaya marka qof walba oo ahalkiisa ka mid ah. Haddana Nebiyullaahi Nuux wiil isagu uu dhalay ayaa la halaagay oo aan badbaadin. Cumuumkaas inuu soo gelayo darteed ayuu Nebiyullaahi Nuux u weydiiyey wiilka: wiilkaas anigaa dhalay, Ilaahu adiguna waxaad tiri ahalkaaga waan badbaadinaya. Kabacdi buu Allah wuxuu u sheegay inuusan soo gelayn oo takhsiis uu jiro. Marka bayaankii wuu ka dambeeyey ijmaalkii. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Adinka iyo waxaad caabudaan alla sokadii xaabo naareed baad tihiin. Gaalada mid ka mid ayaa marka wuxuu yidhi hadalkaas waxaa soo gelaya Ciise iyo malaa'igta, iyaguna ahlu naar ma ah, waana la caabuday. Kabacdi buu Allah ku bayaaniyey: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwaasi kuwa naarta laga fogeeya weeyaan. Marka asal ahaan markii aayaddu ay soo degto ama xadiiska nabiga sala allahu calay wasalam loo waxyoodo, in bayaankiisu uusan la socon way dhici kartaahoo markaa laga dibdhigo. Laakiin markii la rabay in lagu camal falo, bayaanku kama sii dibdhici karo. Wayajuusu, waxaa bannaan, taakhiiruhu, bayaankii dibdhigidiisii, can waqti alkhitaabi, waqtiga hadlidda iyo khitaabidda in laga dibdhigo. Wa kullun, mid kastoo, min annasi waadaahiri, naska iyo daahirka ah, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa almuxkama, muxkam. Waalmujmalu, mujmalkana, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa almutashaabiha, mutashaabih. Falmuxkamu, muxkamku, luqatan, xagga luqadda, min alixkaami, ixkaam baa laga keenay. Wa huwa, ixkaamkuna, alitqaanu, waa sugidda. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, muxkam waxaa la yidhaahdaa allafdu almuttadixu almacnaa, lafdiga macnihiisu cad yahay. Waalmutashaabihu, mutashaabihu, luqatan, xagga luqadda, min almushaabahati, isu ekaansho ayaa laga keenay. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, allafdu aladii, waa lafdigii, lam yatadix fiihi, uusan caddaan, almacnaa, macnuhu uusan ku caddaan. Saddexda aan soo marnay ee mabxadka almujmal walmubayan lagu sheegay, naska iyo daahirka iyo mujmalka, laba ayaa loo qaybiyaaho. Naska iyo daahirka muxkam baa lagwada yidhaahdaa, mujmalkana mutashaabih ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii muxkam aad maqasho, waxaa loola jeedaa lafdiga naska ahaa ama kii daahirka ahaa. Haddii mutashaabih aad maqashana, waa midkii mujmalka ahaa. Muxkam isagana tacriifkiisu wuxuu yahay xagga luuqadda ixkaam baa laga keenay oo ah itqaan, wixii in la sugo. Xagga istilaaxana waa lafdiga macnihiisu uu cad yahay, ama macno kale maba qaado karo oo markaas waa nas, ama macno kale wuu qaadan karaa Laakiin midkan buu ku cad yahay oo raajix uu ku yahay oo waa daahir. Mutashaabihuna luqadda waxaa laga keenay isshabihid, istilaaxana waxaa loola jeedaa waa lafdiga macnihiisu aysan caddaano, kii mujmalka ahaa weeyaan. Wa kullu min annasi, mid walboo naska ah, wadaahir iyo daahirka, yusamaa waxaa lagu magacaabaa almuxkama muxkam, waalmujmalu mujmalkana yusamaa waxaa lagu magacaabaa almutashaabiha mutashaabih. Falmuxkamu luqatan, muxkamku xagga luuqadda, min alixkaami ixkaam baa laga keenay, wa huwa alitqaanu waana sugidda. Xagga luuqadda marka la fiiriyana qur-aankoo dhan waa muxkam waa la dhihi karaa. Walidaalika ayuu Allah qur-aankoo dhan ba ixkaam ugu sifeeyey, kitaabun uxkimat aayaatuhu ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Xagga istilaaxana waxaa loola jeedaa allafdu almutadixu almacnaa, lafdiga macna cad, macnihiisu ay cad yihiin oo muraadkii laga lahaa la fahmayo ee ama naska ah ama daahirka ah. Waalmutashaabihu mutashaabihuna luqatan xagga luuqadda min almushaabahati isu ekaasho ayaa laga keenay. Xagga luuqadda marka la fiiriyana qur-aankao dhan waa mutashaabih waa la dhihi karaa. Allahna waa ka yidhi allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya, kitaab isshabaha oo xagga wanaagga iyo qododheerida iyo wanaagga Allah subxaanahu wa tacaala xaggii uu ka keenay mid iska shabaha. Waistilaaxan xagga istilaaxana mutashaabihu allafdu aladii lam yatadix fiihi, waa lafdiga uusan ku caddaan almacnaa macnuhu, oo kii mujmalka ahaa weeyaan. Wa huwa isagu mutashaabihu qabla albayaani, bayaanka ka hor, laa yaclamu almuraada bihi, muraadka laga leeyaha ma garanayo, ila allaahu allah maahane. Mutashaabiha maadaama macnihiisu aysan caddayn oo ujeedkii laga lahaa isaga uusan ku caddayn, ujeedka laga leeyaha Allah unbaa garanaya inta aan la bayaanin. Waxaa jirta Allah subxaanahu wa tacaala markii mutashaabiha uu ka sheekeeyey, fiihi aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati waibtiga'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila allah wma yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilm. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, ta'wiilkiisa mutashaabihi ma garanayaan, ila allahu allah maahan, cid kale ma garanayso. Halkaa in lagu istaago way dhici kartaa, ama in la yidhaha wamaa yaclamu ma garanayo ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu allah maahane, waalraasikhuuna iyo kuwii filcilmi cilmiga ku sugnaaday. Yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi waan rumaynay, kullu min cindi rabbina. Aayadda tafsiirkeeda marka laba qowl baa ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay alraasikhuuna fi lcilmi istinaaga way soo gelayaan, oo markaa mujmalkii muraadkii laga lahaa way garanayaan, mutashaabiha muraadkii laga lahaa iyo tafsiirkiisii way fahmayaan. Waxaa lagu istaagayaa markaa waalraasikhuuna fi lcilmi, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waalraasikhuuna fi lcilmi, way isla socotaa. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, sooma gelayaan, ee waxaa lagu istaagayaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waalraasikhuuna fi lcilmi, hadal cusub weeyaan, kuwa cilmiga kuwa ku sugnaaday ah, yaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Hadalkaa dambe ayaa isla socda. Labadaa qowl baa ku jira. Labadaa qowl marka waxaa lagu jamciyey in la yidhaahdo mutashaabihu xaaladda uu mutashaabiha yahay ee ijmaalku uu ku jiro ee weli aan la bayaanin, laa yaclamu ta'wiilahu ila allah weeyaan, ta'wiilkiisa cidaan allah ahayn ma garanayso. Marka la bayaaniyo kadib laakiin allahna wuu garanayaa, alraasikhuuna filcilmina way garanayaan, oo iyaga ayaa fahmay oo bayaankii ayay ogaadeen. Marka bilowga hore ma garanayaan, aakhirka iyo nihaayadana way garanayaan. Sidaa ayaa waxaa loo yidhi qabla albayaani laa yaclamu almuraada bihi ila allah, inta aan la bayaanin muraadka laga leeyahay allah maahna cid kale ma garanayso. Wa huwa mutashaabihu qabla albayaani, bayaanin ka hor, laa yaclamu almuraada bihi, muraadka laga leeyahay ma garanayo, ila allaahu allah maahane.
Laakiin bacda albayaan Allahna wuu garanayaa, culummada fahamtana way garanayaan. Almabxathu alkhaamisu, mabxadka shanaad, almantuuqu waalmafhuumu, mantuuqii mafhuumkii weeyaan. Falmantuuqu, mantuuqu, almacna almustafaadu waa macnaha la faa'iido, min allafdi, lafdiga laga faa'iido, min xaysu nutqu bihi, xagga ku dhawaaqidda lafdiga lagu dhawaaqayo looga faa'iido. Waalmafhuumu, mafhuumkuna, almacna almustafaadu waa macnaha la faa'iido, min allafdi, lafdiga laga faa'iido, min xaysu sukuutu canhu, ka aamusidda laga aamusay macnaha xaggii looga faa'iidayo. Mantuuq iyo mafhuum waa laba shay oo macnaha u laabanaya. Hadalkaa marka lagu hadlo ee lagu dhawaaqo, macnaha la fahmayo waa laba qaybood. Macnana intaa lagu dhawaaqay baa laga fahmayaa, oo lafdigaa lagu dhawaaqay baa tusinaya. Macnana waxaa laga fahmayaa inta lagu dhawaaqay cagsigeed oo ah ka laga aamusay. Maadaama laga aamusay, xukunkiisu waa sidaas, oo kanuu waafaqsan yahay maadaama midkaa lagu dhawaaqaba sidaa loo sheegay, ama maya, ma waafaqsano, wuu khilaafsan yahay. Hadduu waafaqsan yahay waa la sheegi lahaa, way dhici kartaa. Marka macnaha laga fahmo hadalkan lagu dhawaaqayna mantuuq baa la yidhaahdaa. Macnaha laga fahmo hadalkan lagu hadlay aamusidda laga aamusay qeybta kalena waxaa la yidhaahdaa mafhuum. Mantuuqu marka siiqatu lafdi ayaa laga qaatay, lafdigan siiqadiisa, cibaaradiisa ayaa laga qaatay. Naska iyo daahirka iyo mujmalkuna waxay soo gelayaan mantuuqa. Lafdiga aan lahayn waa nas, ama aan lahayn waa daahir, ama aan lahayn waa mujmal, mantuuq ayay soo gelayaan, oo lafdiga lagu dhawaaqay macnaha laga qaadanayo ayay ku jiraan. Ama amarka iyo nahyiga iyo cumuumka iyo khusuuska iyo itlaaqa iyo taqyiidka, iyagu sidoo kale inta badan waxaa laga qaataa mantuuqa. Mafhuum in laga qaataana way dhici kartaa, oo waxaan soo marnay markii laga hadlayay amarka iyo nahyiga mid walba siiqo inuu leeyahay. Siiqooyinkaas loo sheegay waa mantuuq. Ficil amar in lagu hadlo, ama ismu ficil amar, ama masdarkii ficilka naa'ibka ka iyo wixii la mida markii amarka lasoo sheegayay. Nahyigana ficilkii mudaaric ee laada naahiyada ay la socotay iyo wixii la mid ahaa, kulligood waa mantuuq. Waxaan kaloo soo marnay alamru bishayi yastalzimu annahya can diddihi, wannahyu can ishayi yastalzimu alamra bididdihi. Shay haddii laysamro, waxaa samay la yidhaahdo, waxaa laga fahmaya cagsigiisa in layska reebay. Marka samay lagu yidhaahdo, mantuuqiisu waa amar, mafhuumka aad ka qaadatana waa nahyi. Waxaa ha samayn marka lagu yidhaahdo, mantuuqiisu waa nahyi, mafhuumka aad ka qaadanaysana waa amar. Marka amarka mantuuqa in laga qaataana way dhici kartaa, mafhuumka in laga qaataana way dhici kartaa. Nahyiguna waa la mid, cumuumkuna waa la mid, iyo khusuuska iyo itlaaqa iyo taqyiidku. Almabxathu alkhaamisu, mabxadka shanaad, almantuuqu waalmafhuumu, mantuuqii mafhuumkii weeyaan. Falmantuuqu, mantuuqu, almacna almustafaadu waa macnaha la faa'iido, min allafdi, lafdiga laga faa'iido, min xaysu nutqu bihi, ku dhawaaqidda lafdigaa lagu dhawaaqay xaggii looga faa'iidayo iyo siiqada loogu dhawaaqay baa laga faa'iidaya. Waalmafhuumu, mafhuumkuna, almacna almustafaadu waa macnaha la faa'iido, min allafdi, lafdiga lagu dhawaaqay baa laga faa'iidayaa, min xaysu sukuutu canhu, ka aamusidda macnahaas laga aamusay xaggeeda marka la fiiriyo ayaa laga faa'iidaya. Wa tanqasimu, way qaybsantaa, dilaalatu lmantuuqi, mantuuqa dilaaladiisu, tusinta uu macnaha tusinayo, ilaa qismayni, laba ayay u qaybsantaa. Hadda waxaa la galay mantuuqa qaybihiisii. Wa tanqasimu, way qaybsamaysaa, dilaalatu lmantuuqi, mantuuqa dilaaladiisu, ilaa qismayni, laba ayay u qaybsamaysaa. Aluulaa, midda koowaad, dilaalatun sariixatun, dilaalo cad weeyaan. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa lafdiga tusintiisa, calaa macnaahu, macnihiisa uu tusiyo, mutaabaqatan, mutaabaqa ahaan uu u tusiyo, aw tadamunan, ama tadamun ahaan uu u tusiyo. Wathaaniyatu, midda labaad, hayru sariixatin, waa dilaalo aan sariix ahayn oo aan caddayn. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, Waa lafdigu tusinta uu tusinayo calaa gayri macnaahu, macnihiisii waxaan ahayn, iltisaaman, laasimsasho uu u tusinayo, inuu keensanayo oo ay ka laasimayaan. Waxaan soo marnay lafdiga dilaaladiisu saddex inay u qaybsanto, oo ah almutaabaqatu waltadamunu waliltisaam. Taas waan soo marnay. Halkan waxaa laguu sheegayaa saddexduba inay mantuuq soo gelayaan. Saddexduba waa mantuuq, laakiin waxay u qaybsamayaan mid sariixa iyo midaan sariix ahayn. Mutaabaqada iyo tadamunku waa sariix. Mutaabaqadu waa lafdigu inuu tusiyo macnihii uu lahaa oo dhan inuu tusiyo. Tadamunkuna waa macnihii uu lahaa qayb ka mida inuu tusiyo. Qaybta saddexaad ee dilaalatu liltisaam ahayd waa mantuuq dilaaladiisu sariix aysan ahayn. Dilaalatu lafdi calaa gayri macnaahu waa lafdigu macnihiisii waxaan ahayn inuu tusiyo, iltisaaman inuu u tusiyo. Oo annagii soo marnoo guri haddii la yidhaahdo maalan, waxyaalaha guriga uu ka kooban yahay oo dhan marka loola jeedo dilaaladiisu waa mutaabaqa. Qayb ka mida marka loola jeedo, ama saqafkii ama derbiyadii ama qayb un ka midana, waxaa loola jeedaa waa dilaalatu tadamun. Haddii laga wado gurigan cid dhistay inuu leeyahana waa dilaalatu liltisaam. Yani albeyt marka la yidhaahdo ama guri ama daar la yidhaahdo, cid dhistay inay jirto fahmidda laga fahmayo waa dilaalatu iltisaam. Dilaaladaas marka waa dilaalo mantuuqa laga qaadanayo, laakiin aan sariix ahayn oo aan caddayn. Wa tanqasimu, way qaybsamaysaa, dilaalatu lmantuuqi, mantuuqa dilaaladiisu, ilaa qismayna, laba ayay u qaybsamaysaa. Aluulaa, midda koowaad, dilaalatun sariixatun, waa dilaalo cad. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa tusinta lafdigu uu tusinayo, calaa macnaahu, macnihiisa, mutaabaqatan uu u tusinayo, aw tadamunan ama tadamun. Wathaaniyatu, midda labaad, hayru sariixatin, waa midaan caddayn. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa tusinta lafdigu uu tusiyo, calaa hayri macnaahu, macnihiisii waxaan ahayn, iltisaaman, laasimsasho uu tusinayo, inuu keensanayo ay ka dhalanayaan. Wa tanqasimu haadihi, midaan oo ah dilaalada iltisaamka ee sariixa aan ahayn, way qaybsamaysaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsamaysaa. Aluulaa, midda koowaad, waxay tahay dilaalatu liqtidaa, dilaalatu liqtidaa mid la yidhaahdo. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa tusinta lafdigu uu tusiyo, calaa macnan muqadarin, macno la qadaray, maqsuudin, mid la doonaya ah, yatawaqafu calayhi, uu ku qotomo, almantuuqu, lafdiga lagu dhawaaqay. Mantuuqa haddii aad fahamtay dilaaladiisu inay laba u qaybsanto, mid sariixa iyo midaan sariix ahayn, dilaaladiisa aan sariixa ahayn saddex bay usii qaybsamaysaa. Saddexdaa marka la sheegi doono inay mantuuqa soo gelayaan ayaa kitaabku uu ku socdaa, waana saddex madhaboo masalada ku jirta mid ka mid a. Culummada qaari mantuuqa ayay soo geliyaan, Ibnulxaajib iyo Ibnu Subki iyo culummo kale ayaa ka mid a, Jamculjawaamic oo kale sidaabuu ku socdaa. Culummo kalena mafhuumka ayay geliyeen, mafhuumu lmuwaafaqa, Baydaawi ayaa ka mid ah minhaajkiisa. Culammada qaarna mantuuqa iyo mafhuumkaba way ka saareenoo baabulqiyaas bay geliyeen. Saddex madhab baa marka ku jirta. Madhabka koowaad ayaan ku soconnaa oo ah saddexdan inay soo gelayaan mantuuqii, weliba mantuuqa dilaaladiisu sariix aysan ahayn. Midda koowaad saddexdaa dilaalatu liqtidaa ayaa la yidhaahdaa. Waa lafdigan lagu dhawaaqay inuu macno keensanayo. Waa dilaalatu lafdi calaa macnan muqadarin, lafdigii ayaa wuxuu tusinayaa macno qadaranoo meesha ku jira, haddana macnahaasi waa macno maqsuud ah oo kuwii la raba weeyaan. Intaan lagu dhawaaqana kaas meesha ku qadaran ayayba ku qotontaa, oo intaan lagu dhawaaqay xukunkii keligeed ma faa'iiday karto. Wa tanqasimu, way qaybsamaysaa, haadihi midaan dilaalada aan sariixa ahayn, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ay u qaybsamaysaa. Aluulaa, midda koowaad, dilaalatu liqtidaa'i, waa dilaalatu liqtidaa. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa lafdiga tusintiisa, calaa macnan, macno uu tusinayo, macnuhu muqadarin, mid la qadaray ah, macnuhu maqsuudin, mid loo qasdayo la doonaya ah, Macnuhu yatawaqafu calayhi uu ku qotomo almantuuqu kan lagu dhawaaqay. Wa jihaatu tawaqufi, jihaadka tawaqufka ama ku qotomiddaa la sheegay, halaathun saddex weeyaan. Tawaqufu sidqi lmantuuqi, hadalka lagu dhawaaqay run ahaanshihiisii inuu ku qotomo cala taqdiiri qadarid, ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, waa sida nabiga hadalkiisa uu yidhi: rufica can ummatii, ummaddayda waa laga qaaday alkhata'u gaf, waannisyaanu iyo halmaan, ay ilmu'aakhadatu bihimaa, in loo qabsado ayaa laga qaaday. Wa tawaqufu sixati almantuuqi, waxaa lagu dhawaaqay ansixidiisii inay ku qotonto caqlan, caqli ahaan inuu u ansaxo ayaa waxay ku qotontaa cala taqdiiri qadarid, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: was'al weydii alqaryata tuulada, ay ahla alqaryati tuulada dadka degan ahalkeeda weydii. Waxaan idhi dilaalatu liqtidaa waa lafdu inuu tusiyo macno qadaran oo la-aantiis mantuuqaani uusan waxba tusinayn ama xukunkii uusan tusinayn iyo muraadkii lalahaa. Marka saddex bay usii qaybsamaysaa iyada laftirkeedu, qaabka uu u qotobo marka laguu sheegayo ama qaabka mantuuqani uu ugu dhisan yahay macnaha muqadarka ah ayaa saddex ah. Midka koowaad, intaan lagu dhawaaqay run inay noqotaaba waxay ku xiran tahay macnaha qadaran. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ummaddayda waxaa laga qaaday gefka iyo halmaanka. Haddii sidaa mantuuqaahi lagu dhawaaqay oo keliya lagu wado, waxay noqonaysaa ummaddaydu maba gafayso mana halmaamayso, oo gef inay ku dhacdana ma imaanayso, inay halmaan ku dhacdana ma imaanayso. Taasna waaqicaa diidano, ummaddii way gafaysaa, qof walba wuu gafaya, wuuna halmaanna wuu ku dhacaya. Hadalkaa marka haddii sidaa lagu fasiro run ma noqonayo. Si uu run u noqdo waa in wax loo qadaro. Waxaa loo qadaray marka in loo qabsado weeyaan wax laga qaaday. Gafku wuu ka dhacayaa, halmaankuna wuu ka dhacayaa. Waxa laga qaaday marka laga cafiyey waa in loo qabto. Wixii gaf uga dhaca loo qabsan maayo, wixii halmaan uga dhacana loo qabsan maayo. Taa marka sidqulmantuuq ayaaba ku xiran taqdiirka. Qaybta labaad ee tawaqufku, sixatulmantuuqi caqlan, intaa lagu dhawaaqay caqli ahaan si ay u ansaxdo ayaa taqdiir loogu baahan yahay. Allah wuxuu yidhi: was'al ilqarya, tuulada weydii. Alqarya asal ahaan waxaa la yidhaahdaa alabniyatu almujtamica, dhismooyinkan meesha ku yaal ayaa qarya la yidhaahda. Dhismooyinka weydii ayay noqonaysaa haddii inta lagu dhawaaqay oo keliya lagu macneeyo. Dhismayaalna wax lama weydiiyo, waxba ma fahmayaan. Marka caqli ahaan ma ansaxayso, ma soconayso derbiyada wax weydiiya qofka in la yidhaahdo. Si marka hadalku caqli ahaan uu u saxmo ayaa waxaa loo qadarayaa ahla alqaryati. Was'al ilqaryata, was'al ahla alqaryati ayaa loola jeedaa oo ahl ayaa qadaran. Wa jihaatu tawaqufi, tawaqufka jihooyinkiisu halaathun saddex weeyaan. Midda koowaadi tawaqufu sidqi lmantuuqi, kan lagu dhawaaqay run ahaanshihiisii ku qotomidiisii weeyaan ama ku taagnaanshihiisii cala taqdiiri qadarid uu ku taagan yahay. Ka qowlihi sala allahu calayh wasalam, waa sida nabiga hadalkiisa uu yidhi: rufica can ummatii, ummaddayda waa laga qaaday alkhata'u gaf, wanisyaanu iyo halmaan, ay ilmu'aakhadatu bihimaa, labadaas in loo qabsado ayaa laga qaaday. Wa tawaqufu sixati almantuuqi caqlan, kan lagu dhawaaqay caqli ahaan inuu ansaxo inay ku qotonto cala taqdiiri qadarid, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: was'al ilqaryata, tuulada weydii, ay ahla alqaryati, tuulada ahalkeeda iyo dadka degan weydii. Wa tawaqufu sixati almantuuqi sharcan, kan lagu dhawaaqay sharci ahaan si uu ansaxo inay ku qotonto cala taqdiiri qadarid, ka qowlihi tacaala, sida Allah qowlkiisa uu yidhi: xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay almeytatu meytada. Wa qowli lqaa'ili, iyo qofka hadalka uu yidhaah: actiq cabdaka, addoonkaaga xoray, canii aniga iga xoray, bimi'ati dirhamin, 100 dirham iiga xoray. Fa fiihi waxaa ku jira hadalkaa baycun dimniyun, bayc dimni ah oo guda ku jirid ama xambaarsanaasho loo nisbeeyey. Qaybta saddexaad ee tawaqufka jihooyinkiisa waa hadalka lagu hadlay, lagu dhawaaqay Sharci ahaan inuu ansaxo oo saxiix uu noqdo ayaa waxay ku xiran tahay in wax loo qadaro. Tusaaluhu wuxuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi xurimat calaykum almeyta. Xurimat marka la yidhi, taxriimku waa xukum sharci ah oo takliifi ah. Waxaana soo marnay kitaabka bilowgiisii xukunka sharciga ahi inuu ku tacalluqo afcaasha dadka. Markii xukumka sharciga la tacriifinayey waxaa la yidhi khitaabu llahi almutacalliqu bificli lmukalaf ama biafcaali lmukalafiin. Waa khitaabka hadalka Ilaahay ee ku saabsan dadka mukalafiinta ficilkooda. Halkaana xukunkii cayn baa lagu xiray. Almeytatu waa neefka baktiyey, neefka baktiyana ficil mukalaf ma ah. Sidee ayuu marka ugu tacalluqay xukunkii meytada oo ah cayn oo ficilba aan ahayn, ficil mukalafna aan ahayn? Marka si hadalkaasi uu isu qabto sharci ahaan, waxaa loo qadarayaa aklulmeyta. Xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay aklulmeytati, meytada cunideeda ayaa laydinka xarimay. Taa ayaa loola jeedaa. Waxaa kaloo la mida xurimat calaykum ummahaatukum. Ummahaatukum waxaa loo qadarayaa nikaaxu ummahaatikum, hooyooyinkiin inaad guursataan baa laydinka xarimay. Sidoo kale qofku marka uu yidhaahdo actiq cabdaka canii bimi'ati dirham, addoonkaaga iga xoray, sharci ahaan addoonka qofka iska leh unbuu ka xoroobaa, cid kale kama xoroobo. Marka addoon adugu aad leedahay haddii aad xorayso, adiga ayuu kaa xoroobaya ee qof kale ka xoroobi maayo. Siduu marka qofku ku leeyahay addoonka aad leedahay xoray oo aniga iga xoray, oo xorayntaasi aniga mid iga dhacday ha noqoto, ma iskeenayso. Meeshaa marka waxaa ku jira inuu qofkaasi leeyahay bicnii cabdaka, addoonkaaga iga gad oo 100-kaa doolar iiga gad ama 100-kaa dirham iiga gad, kadibna iga xoray. Markaad iga gaddo ee anigu aan yeesho kadib iga xoray. Fa fiihi baycun dimniyun, bayc dimni ayaa marka ku jira. Hadalkaa marka sharci ahaan si uu u ansaxo wax la qadaro ayuu u baahan yahay. Wa tawaqufu sixati almantuuqi sharcan, hadalka lagu dhawaaqayay ansixidiisa sharci ahaan ay ansaxdo inay ku qotonto cala taqdiiri, qadarid weeyaan qeybta saddexaad. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi xurimat calaykum, waxaa laydinka xarimay almeytatu, meytadii, aklulmeyta baa loo qadaraya. Wa qowli lqaa'il, iyo qofka hadalkiisa uu yidhaah actiq cabdaka, addoonkaaga xoray, canii aniga iga xoray, bimi'ati dirhamin, 100 dirham iga xoray. Fa fiihi waxaa ku jira baycun dimniyun, beec dimni ah oo ku guda jira hadalkaas ayaa ku jira. Wathaaniyatu, dilaalada labaad, dilaalatu lishaarati, waa dilaalatu lishaara. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa lafdigii inuu tusiyo calaa macnan lam yuqsad bihi, macno aan looga qasdino, aanba laga rabin oo kii laga raba aan ahayn. Ka dilaalati qowlihi tacaala, waa sida tusinta Allah qowlkiisa uu tusinayo uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Aayaddaas tusinta ay tusisay calaa sixati sawmi man asbaxa, ansixidda soonka qofkii waa bariistay junuban, isagoo janaabo qaba. Allah aayaddaa wuxuu ku sheegay in loo xalaaleeyey ragga habeenka Ramadaan inay dumarkooda u tagaan, taana in loo ogol yahay ilaa salaada subax ay ka dhalato. Cunnada iyo cabitaankuna waa la mid, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, taas baa loo ruqsiyey. Maqsuudka marka aayadda laga leeyahay waa un xukunkaas in loo sheego oo habeenkii in loo ogol yahay jimaacii iyo akligii iyo shurbigii, salaada subax hadday dhalato lawaa bariistana aan loo ogolayn, uma atimu siyaama ila alleyl. Maqsuudka asal ahaan kaas weeyaan. Laakiin waxaa laga fahmayaa marka la jimaaci waa loo ogol yahay ilaa salaadu ay ka dhalato, ficilkii inuu wado waa loo ogol yahay, laba mid baa ka dhalanaysa. Imaa in la yidhaahdo qofkan soonku wuu ka ansaxayaa isagoo janaabo qaba, maadaama salaadii subax wixii ka horreeyay oo dhan jimaacii loo ogolaa, jimaacuna in lagu qubaysto buu u baahan yahay. Isagoo janaabo qaba marka salaadii subax markay u dhalato Oo markaas kabacdi uu qubaysto, soonku wuu ka ansaxayaa. Taa in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo maya, inta uu ka qubaysanayo oo salaada subax weliba ka dambaysa soonkii kuma jirto, wixii ka dambeeya soonkii laga bilaabaya. Taa dambe marka sax maahanoo salaada subax mar hadday dhalato soonku wuu bilaabanaya, oo Allah baa yidhi: "Uma atimu siyaama ila alleyl." Mar haddii fajarkii la gaaray, afhaysigii dhammaystira ilaa habeenka kale laga gaaro. Macnahaas hore ayaa marka ay noqotay in lagu fasiro oo ah qofkaani isagoo janaabo qaba hadduu waa bariisto wuu qubaysanayaa, soonkuna wuu ka ansaxayaa. Macnahaasi marka waa macno lagala soo baxay, laakiin kii asal ahaan aayadda loola jeeday ma ah. Waxaa kaloo la mid a Allah subxaanahu wa tacaala markii uu uurka ka hadlayay wuxuu yidhi: "Waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahra." Caruurka inta caloosha lagu sido iyo inta la nuujinaye naaska laga goynayo waa 30 bilood, 30 shahran weeyaan. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: "Wa fisaaluhu fii caamayni." Naaska goyntiisu waa 2 sano. 30 bilood marka waa 2 sano iyo 6 bilood, 2 sano iyo bar weeyaan. Sanadku waa 12 bilood, labada sano waa 24, 6 bilood baa harsan. Marka 2 sano marka laga jaro oo naasnuujintii ah, waxaa ka soo baxaysa muddada uurku inay tahay 6 bilood. Waana meesha culummadu ay ka qaateen uurka inta ugu yar inay noqoto 6 bilood. Ayadda marka asal ahaan muddada ugu yaree xamliga ama uurku uu noqdo in lagu bayaaniyo loolama jeedin, macno kalea loola jeeday, laakiin macnaha waa laga fahmay oo waa laga qaatay. Taa marka waxaa la yidhahdaa dilaalat lishaara. Wathaaniyatu, midda labaad, dilaalatu lishaarati weeyaan. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa lafdigii tusintiisii, calaa macnan, macno uu tusiyo, macnahoo lam yuqsad, aan loo qasdin lafdiga bihi, isaga loo qasdin, bihi lafdiga aan loola qasdin. Ka dilaalati qowlihi tacaala, waa sida tusinta Allah qowlkiisa uu tusinayo: "Uxila lakum", waa laydin xalaaleeyey, "leylata siyaami", habeenka soomidda ee Ramadaan, "alrafathu ilaa nisaa'ikum", dumarkiina inaad u tagtaan, calaa sixati sawmi man asbaxa, hadalkaasi inuu tusiyo ansixidda soonka qofkii waa bariistay, junuban, isagoo janaabo qaba. Wathaalithatu, midda saddexaad, dilaalatu liimaa'i, waa dilaalatu liimaa. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa tusinta lafdigu uu tusiyo, calaa xukmin, xukun inuu tusiyo, xukunkoo muqtarini, mid la xiriira ah, bimacnan, macna la xiriira, macnahaasoo low lam yakun, haddii uusan ahaan lahayn, lahu, xukunka uusan u noqon lahayn, cilatan, cillo, lakaana, uu noqon lahaa, dikruhu, macnaha sheegiddiisu, macahu, xukunka in lala sheego, baciidan, mid ka fog, can ilxikmati, xikmadda ka fog. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: "Wasaariqu", midkii waxaday, "wasaariqatu", iyo midii waxaday, "faqtacuu", gooya, "aydiyahumaa", gacmahooda. Dilaalatu liimaa, dilaalatu tanbiihna waa la yidhaahdaa. Waa in hadalkaa la sheegay uu ku jiro xukun, xukunkaana macno ayaa lala sheegay. Macnahaasi hadduusan ahaan lahayn sababkii iyo ciladii keentay xukunkan in lala sheegaahi, xikmada wax khilaafsan bay noqon lahayd, oo hadal laqwi ah oo maalayacni ayuu noqon lahaa. Tusaale ahaan, Allah wuxuu yidhi: "Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa." Midkii waxaday iyo midda waxaday labada gacmaha laga gooyo, labadooda mid walba gacanaha laga jaro. Gacanta in la gooyo waa xukun la sheegay. Xukunkaa waxaa lala sheegay macno oo ah wasfu sariqa, xatooyada. Sariqada macnahan ah haddii cillo aysan u noqon lahayn gacanta goynteeda, meeshaan in lagu sheegaahay xikmadda way khilaafsanaan lahayd, hadal aan xikmad lahayn ayuu noqon lahaa. Haddii la leeyahay qofkan gacanta waa laga goynayaa, waxa looga goynayaana ma ahan sariqada ee waayahay sariqada maxaa loo sheegay ayaa imaan lahayd, hadalku ma uusan isqaban lahayn. Sidoo kale nabiga sala allahu caleyh wasalam nin baa u yimid maalin Ramadaan jimaac sameeyey. Markaabuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: "Actiq raqabatan." Actiq raqabatan waa xukun, waxaana ka horreeyey wasfi ahaa ninkaasi inuu maalinka Ramadaan jimaac sameeyey. Wasfigaas la sheegay xukunkaas hadduusan keenayn in lala sheegaayo, xikmadda wax khilaafsan bay noqon lahayd. Sidoo kale nabiga sal allahu caleyh wasalam waxaa la weydiiyey Rutabka, timirta qoyan, ma lagu gadi karaa mid qallalan, timirta caadiga ah ee qallalan? Markaabuu nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu weydiiyey: ayanqusu rutabu idaa yabisa? Rutabku soo ma nuqsaamayo beegiisu, ma nuqsaamaya beegiisu haddii uu qallalo? Markaa bay yidhaahdeen haa. Markaabuu nebigu diiday, maya, layskuma gadi karo. Su-aashan marka u dhexaysay ee ah rutabka haddii uu qallalo ma nuqsaamaya, haddii iyada macnahaas meesha ku jira oo nuqsaantaas ka dhalanaysa iyadu diidmada aysan keenayn, su-aashaas meesha inay soo gasho maba aysan ahayn, maalaa yacni bay noqon lahayd. Allahna subxaanahu wa tacaala laqwi kuma hadlo, nabiguna sal Allahu caleyh wasalam laqwi kuma hadlo. Marka hadalkaa la sheegay waxaa laga fahmayaa wasfigaas la sheegay xukunka ciladiisii inuu yahay. Wayna noo imaan doontaa mar dambe dilaalat liimaa, oo waxay noogu imaan doontaa adilada tusisa cilada. Wathaalithatu, dilaalada saddexaad, dilaalatu liimaa'i weeyaan. Dilaalatu tanbiihna waa la yidhaahdaa. Wa hiya iyadu dilaalatu lafdi, waa lafdigu inuu tusiyo calaa xukmin, xukun, xukunkaasoo muqtarini mid la xiriira ah bimacnan, macno, macnahaasoo low lam yakun haddaanu ahaan lahayn lahu xukunka uusan u noqon lahayn cilatan, cillo iyo sababkii keenay, lakaana dikruhu, macnaha in la sheega ay noqon lahayd, macahu xukunka in lala sheego, baciidan arrin ka fog, can ilxikmati, xikmada ka fog uu noqon lahaa. Ka qowlihi tacaala, waa sida Allah qowlkiisa uu yidhi: wasaariqu midkii waxaday, wasaariqatu iyo midda waxaday, faqtacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wala alihi wasaxbihi.